Qaar ka mida madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyey hanaanka loo maamulayo qoonto loogu daray deegaankooda miisaaniyaddii dhowaan la ansixiyey. Waxgaradkan iyo madax dhaqameedkani waxa kaloo ay dhaliile u jeediyeen xildhibaan Barkhad Batuun iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Balyo ballaadhan ballaadhan anigoo magaca beesha ku hadlaya waxaan uga jeedinayaa jananka ciidamada bileyska ee la dallacsiiyey ina janno gale ayaan xaggan mahad ballaadhan, Ilaahay baa iskale ama mahadnaqe, ayaan xaggan uga jeedinaya inuu ahaado kii dalkiisa iyo dalkiisa Ilaahay ku asturo. Waananu kuu hambalyeynaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif. Waxa weeye miisaaniyadda ciddii ay khusayso iyo ciddii beeshanoo dhan ayuunbaad u wada dhiibi kartaa, cid shaksiya uma dhiibi kartid. Intaa waxaan ku darayaa, nin baa jira yidhi boqor baan ahay aniga, ogow reerkaaga anigaa u caaqila, kaa kale anigaa u caaqila. Waana aafo, waa aafada ku dhex jirta tolka.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Waxa weeyaan dee dhaqaalaha iyo budgetka la bixiyo ee ay qaybiyaan baarlamaanadu, dee waxa weeyaan guddoomiye, de haddaad wax ku soo darayso waa kuwan wixii intii beesha matalaysay, ama guddoomiyihii dhalinyarada ama guddoomiye suldaanadii, caaqiladii, waxa weeyaan way wada joogaan, guddoomiyihii xaafadaha, waxa weeyaan dee way wada taagan yihin. Waxa weeyaan dee in yaroo gaarahoo guddoomiye dee meel yar iska ordaysa oo tartan ku jirto oo dee shimbiraha baalashoodii o dhan soo gurtay, guddoomiye, dee taasi ma matesha beesha, waa in dee dan gaara u socotaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan u mahadnaqaynaa, waannu soo dhoweynaa haddaan nahay bulshada xaafadda Daami. Asxaabta uu furay ururada iyo go'aanka geesinimada uu ka qaatay wuri waa lagu loo tartamaya. Haddaanu nahay bulshada xaafadda Daami waanu soo dhoweynaynaa. Fikirka xaafadda Daami laga aaminsan yahay inay xaafaddu xusbi mucaarida ay yihiin, xaafaddu xusbi mucaarida maaha, cid gaarana uma xidhnin. Miisaaniyadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dee la ansixiyey, golaha baarlamanku ansixiyey, dee horta waanu soo dhoweynaynaa. Horena ugumaanu jirin beeroolka miisaaniyadda qaranka, laakiin xildhibaanka noo matala Barkhad Jaamac Batuun wuxuu sheegay in bulshada xaafadda Daami wax loogu qabanayo. Facebookiisana wuxuu ku soo qoray in Aadan Academy oo xaafadda aan ka muuqan oo aan ka shaqaynin inay kirooyinka laga bixinay, taasna mid ummadda qabata maaha.
Barkhad Jaamac Batuun caaqilkiisii baan ahay. Aflagaada ayaa ka dhacday, aflagaadadaa ka dhacday aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka ku nool xaal ayaan ka bixiyey. Maadaama caaqilkiisii aanay, madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inuu iga aqbalo raaligelintaa iyo dembiga uu galay in laga cafiyo, xaalna aan ka bixiyo. Kelmadda uu ka yidhi Barkhad maantii beerta xorriyadda ayuu ka yidhi.
Waxaan ka hadlayaa arrinkan akademiyadda Aadan Academy. Waxa weeye ma quseeyo bulshada xaafadda Daami. Waxa weeye dee waxaa quseeyaa kolkaa arrin uu soo baxay ninku mas-uuliyaddu dee ummad wax loogu dhiibo, dee ummaddu inay wada tashi ka yeelato iyo dee wax laysku og yahay oo dan u ah beesha inay dee wadatashigaa yeelato ayay wax ku iyay ku habboon tahay. Laakiin marka nin dee dan gaara wataay uu intuu magac huwado deedna waxa weeye suu doono uu ka yeelo isagu ku ganacsado, waxa weeye mid aanu raalli ka nahay ogol lahayna ma aha.
Daami annagaa galna wax akademi la yidhahdo ku taala habayraatee ma jirto. Run ahaantii waxa weeyaan dee waxaaba annagana soo gaadhayay Macalin Haaruun inay ku taalo maxay goobtu Macalin Haaruunna Daami maaha. Haddaanu nahay dhalinyarta xaafadda Daami, arrinkan waxaan leenahay dowladdu dib ugu noqoto.
Waxaan ka caddaynayaa haddaan nahay dhalinyarta xaafadda Daami inay xaafadda akaademiyad keliya ka dhisan tahay, akaademiyadaasoo la idhahdo Qoba Academy. Akaademiyadda uu xildhibaanku sheegay uuna ka sheegay golaha baarlamanka inayna xaafadeeda ku yaalin. Intaan joogno xaafadda aanan maqal inay akaademiyad kale xaafadda ka dhisan tahay. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif inay akaademiyadaasina xaafadeeda quseyn. Waanu mahad celinayaa markii koowaad oo xaafadeedu miisaan ka heshay baarlamanka.
Akaadimadaasuna inay jirin baan xalan ka caddaynayaa. Haddaan nahay xaafadda guddoomiyaha dhalinyarta, akaadimiyadan waxa weeyaan Quba, waxayna ku taallaa xaafadda Daami.
Annaga haddii Daamin laga aaminsan yahay waa mucaarad, Nagu muxaafid baanu nahay. Hadhow annaga buur baana laga dabaray, waxaa loo doonaa shirkaasu waa shirna nacamna lagu dacayadeynayay. Miidiyaalkaa maanta waxay soo fadhiisiiyeen waa ficil xaafadda aanu ka aragnay. Horena Barkhad Jaamac Batuun inaan magacaabo maan doonin, waanu raacsanayn, waanu ictiraafnay, waanu soo saarnay, waanu ololeynay. Maanta xaafadayada miisaaniyaddii loo soo dhiibay xaafad Macali Haaruun la yidhahda sidee loogu magacaabaa?
Markuu codkana weydiisanaya si midaysan buu noo weydiistay. Runtii si midaysanna waanu siinay. Reerku umuu kala hadhin. Waxay ahayd siday codka u siiyeen ee ay ugu ololeeyeen inuu si midaysan isaguna ula dhaqmo. May ahayn inuu shakhsiyaad isaga la aragti ah oo la xisbi ah oo la fikir ah inuu taladii ku ururiyo, may ahayn, bale inuu taladii dhaafiyo oo uu taladii reerka uu ka dhigo talo NGO-yo iyo ururo ay ka taliyaan. Runtii waa arrin nasiib darra weeyaan. Baarlamaankana waxaa leeyahay guddida dhaqaaluhu, war waxa laydiin keenayo ee ummaddaa ka socda daraaseeya. Aqoon darro fara badan baa idinka hayso oo idinka muuqataa bulshadanan ka soo jeedne. Wixii daraaseeyo waxaad tidhaan, war waxaynan ansixinayno arrintani arrin u cuntamaysa ma tahay, taladeedu se say tahay? Waxa weeyaan mar haddii xildhibaankiina matalayay ee meeshaa ku jiray uu noqday xildhibaan cid u janjeedha, aragti siyaasadeed oo gaarana uu ku shaqaynayo, xisbi gaarana aragtidiisa wato, waxay ku qurux badan tahay in si midaysa si taa ka yar ballaadhan bal inaad talada kula yeelataan. Mayor Cabdikariin, runtii waa kugula garab taaganay dadaalka la wado, waa wanaag fara badan wuu kaa muuqdaa, laakiin mayor waxaan ku xasuusinayaa deegaanka Daami ama xaafadda Daami in badan oo ka mida waxay kuu arkaan cid gaara inaad jeebka ugu jirto. Marka xaafadda arrinteeda la eego, in cid gaara unaad soo raacayso, cid gaara unaad la socoto, ma garan karno. Maayar waxaa tahay maayarkii caasimadda, 1.5 milyan baad maayar u tahay. Ka soo jeed xisbiga Waddani, sax, qof walba xisbi buu ka soo, madaxweynuhuba Kulmiyuu ka soo jeedaa, laakiin bulshada caadiga ee hadday salaadiinta tahay iyo hadday cuqaasha tahay, waxgaradka dhallinyarada tahay, waxay u muuqataa in badan markaan iswaraysanay waxaa noo yar muuqataa in maayarkii cid gaara aad mooddo inuu u janjeedho, taasina nama anfacayso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.